Ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabaya kooxda Daacish ee Soomaaliya ee ku sugan buuraha gobolka Bari ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen weerarkii ciidamada Puntland 31-kii bishii dhammaatay lagu qaaday. Kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ee IS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka 31-kii bishii Desembar sanadkii tegay ee 2025 ee lagu qaaday ciidamada Puntland oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Barjale ee gobolka Bari, iyadoona kooxdu ay warkan ku baahisay barta internetka ee Telegramka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warka ay soo saartay kooxda Daacish ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 dagaalyahan iyo laba baabuur oo qaraxyo siday, iyadoona ay sheegeen in weerarkaasi lagu dilay, sida ay hadalka u dhigeen kooxda Daacish, ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, ayna ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa Talaadadii sheegay in ay ka hortageen weerar ay ku wehelinayeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo kooxdu Daacish ay ku soo qaaday saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaale, sida wararku ay sheegayaan. Kabtan Yuusuf Maxamed oo ka tirsan ciidanka ka hortaga la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in sagaal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday ay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen. Puntland waxay horey u sheegtay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday ay ahaayeen kuwo ajaanib ah, dhammaantoodna ay dhinteen. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shaacisay in duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Bari buuraha ay ku jiraan kooxda Daacish. Ilaa haddana wax faahfaahin ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay, laakiin Puntland waxay sheegtay in ay soo sheegi doonto khasaaraha duqeymaha ay ku garaaceen kooxda Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay magacyada eedeysanayaasha ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii askartii dowladda ee dhowaan lagu dilay deegaanka Ceel Baraf, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in deg deg loo soo qabto lana galo baadigoob arrintaasi ku saabsan. Sarkaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saaray waaranka lagu soo qabanayo dadka ku eedeysan dilkii askartii Ceel Baraf.
Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta, islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay 6 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, Ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale.
Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa in ay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu dhammaaday islamarkaana la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaabaha kala duwan ay u dhaceen arrintaasi iyo sida markaa laysku afgartay ayuu faahfaahin ka bixiyey wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Fiqi.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Itoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali baa ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Itoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan qorshihiisii. Waa dhegan yahay. Wax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay, halkaasaan ka miisaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lagu kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo.
Waa sanadkii shaqada la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi sare oo ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho yimid wafdi ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa wafdigaasi hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Caaisha Maxamed. Sidoo kale waxaa wafdigan la sheegay in ay xubno ka yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka ee waddankaasi. Ilo wargal ah ayaa xaqiijinaya in mas'uuliyiintaasi ay maanta yimaadeen magaalada Muqdisho, xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhigooda ahna ay kulamo la yeesheen. Si rasmiga looma oga waxyaabaha dhabta ay ka wada hadleen, laakiin Itoobiya ayaa la sheegay in waxyaabaha ugu badan ay Soomaaliya wafdigeeda u yimaadeen inay tahay arrintii heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in markaasi Itoobiya mar kale uu damac ugu jiro in ciidamadeeda ay ka mid noqdaan ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee ka socda Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa 54 sano kadib xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey, siyaabo kala duwanna uga hadlay shacabka magaalada Muqdisho oo telefishinka Universal la hadlay. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Markii awal dad dhumayaan noqonnay, dowladda hadday naga burburtay, dad dhumayaan noqonnay, meeli jiraan loga, laakiin hadda haddii dib loo soo celshay, waxaan nahay dad muuqdo, Qaramada Midoobay dhexdooda ka muuqdo.
Fursad weynay noo tahay oo Soomaaliya waxay fursad ugu tahay dhibaatooyinka Soomaaliya marka hore ka jiri jiray. Waxaan u fadhiisan jirnay oo aan kala hadli jirnay waddamo kale, laakiin maanta annagaaba taagan meeshii dadka wax lagu fahansiin lahay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, annagaa ooraahdeena dhiibanayno.
54 sano kadib, Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, iyadoo loo doortay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle ayaa kursigaasi ku fadhiisan doono, iyadoo calanka Soomaaliyana la dhigi doono goobta. Kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa leh fursado iyo caqabado labadaba, waxaana codka dalalka ku jira golaha ku loolama waddamo waaweyn. Haddaba qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiinay aragtida ay ka qabaan guushan ay Soomaaliya maanta gaartay.
Markii awal dad dhumayaan noqonnay, dowladda hadday naga burburtay, dad dhumayaan noqonnay, meeli jiraan loga, laakiin hadda haddii dib loo soo celshay, waxaan nahay dad muuqdo, Qaramada Midoobay dhexdooda ka muuqdo, dad marka magac lahaan nahay. Sidii haddaan soo laabanay, aad iyo aad waa si fiican aan soo dhaweynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa gacmaha ha isqabsadaanoo nabadgelyada ha soo wada celshaan, saas si aan ku sii qaymo yeelanno.
Marka fursad weynay noo tahay oo Soomaaliya waxay fursad ugu tahay dhibaatooyinka Soomaaliya marka hore ka jiri jiray. Waxaan u fadhiisan jirnay oo aan kala hadli jirnay waddamo kale oo aan macnaha weydii jirnay oon dhihi jirnay noo dooda, noo sheega dhibaatada Soomaaliya oo adduunka fahansiiya, wax u sheega. Laakiin maanta annagaaba taagan meeshii dadka wax lagu fahansiin lahay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, annagaa ooraahdeena dhiibanayno, annagaa dhibaatadeena ka sheekaynayno. Marka weliba annaga keliya maahane, waxa waaye waxay fursad u tahay waddamada Afrika oo dhan. Soomaaliya ayadaa matalayso, waddamada Carabta sidoo kale, waddamada Islaamka sidoo kale ayadaa matalayso, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhibaatooyinka ka jiro dhan inay u hadasha ayaa laga rabaa Soomaaliya haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay fadhiga ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay fadhiisatay 54 sano ka bacdi. Aadaan u farax. Soomaaliya maanta hore koray u socotaa. Soomaaliya maanta way ka soo kabsanaysaa. Soomaaliya maanta waxa waaye Soomaaliya guula u rajaynaa. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaa oo aan ugu ducaynaa aniga inay walaalo noqoto, inay Raas Kambooni ilaa Raas Xafuun meesha u kacdaysa inay isu hoydaan. Soomaalida waa la yaqaanaa, waa dad Ilaahay aqoon siiyey, waa dad Ilaahay xikmad siiyey, waa dad Ilaahay diin siiyey, waa dad ku dhaarta macnaha diinta Islaamka, waa dad ku dhaarta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Soomaalida waxaan u sheegaa kursiga oo Qaramada Midoobay uu fadhiyo 15-ta inaan ka mid naqanay. Soomaaliya guulaa u soo hoyatay, guushooda ha ilaashadaano, has raacaano. Khilaafkan Soomaaliya oo ha laga dhaafo, qabiilka baktiga ah ka wadid ka baxa.
Maasha Allah, annaga aadoo weyn waa taariikh muhiim ah, waana soo dhowaynaynaa maadaama anaga dhallinyaradii hore aana xaafadda aada u soo dhaweynaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in ay baash meel fiican nooga soo bixi doonto. Kursiga inaan ku fariisanayn waa insha Allah waaba taa rajayn jirnayba oo Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maadaama 54 sano kadib aan ku fariisanay kursi oo naga matalo. Faragelin dambe oo Soomaaliya lagu sameeyhayo ma jirto. Etoobiya soo gashay, dala Yuruba faragelinhayo, Maraykanaa faragelinhayo, ma jireyso. Waxaan helaynaaba dad u doodo Falastiin, dad u doodo waxaan helaynaa oo wadamada caalamka muslimiinta u doodaan helaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dagaalku uusan ahayn xal, islamarkaana wadahadalka iyo wadajirka ummadda uu yahay midka loo baahan yahay ee xalka ah. Waryaheena kale ee magaalada Muqdisho, Abshir Cabdulaahi Aamiin, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta isugu yimid kulan ay uga hadlayeen dagaal beeleedyada dalka ka socda. Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee tiyaatarka, waxaana ku dhammaa guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed. Golaha ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda gobollada dalka, dhiigga daadanayana xal loo helo. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada socda, cadaaladana la horkeeno cidda colaadda hurinaysa.
Ilaahayna wuxuuna yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu. Ilaahay muxuuna yidhi litacaarafuu, annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu. Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin lama yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kuroye Soomaali war horaa looga daalay, qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhigay miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma?
Qaar ka mid ah abwaanada ayaa dhankooda nabadda ku baaqay, iyagoona sheegay in xalka dalka uu ku jiro in walaalaha isdilaya dhiiggana iska daadinaya ay joojiyaan dagaalada.
Soomaali anigu mar horaan u xanaaqay, waxaana ku yidhi Soomaaloy hadi ma jecel dhulkeeda hodankaa hagrada, hamuun iyo gaajo neceb, hurdiya jiif badanka hela, haddana hooska hugu badan midkii heeraaya iyo gumaysiga dabahabqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaagi hanan, adoon hindisaha hirgelin, adoon hindisaha hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay helin kuu tilmaan abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama harin. Hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu loocayaa, habsaanayayayna hoday, maxaa hogob dhexe ku jira, hubsiinada aad u bogo. Haddaan qabiil hoygii la gubin, hamigu noqon horumar guud, muxuu hadafkaagu yahay?
Wax dhan baan dagaalnoon in badan dirir u xaydnaynee, wax dhan baa anaa kaa dad wacan daata dhiig badanee, ha yeeshee nin libin duugtay oon daadsadaan jirinee dabar gooy qabyaalad nin ogi duur ma qaateen. Dunidoo dharaar guurtay baa dib u hayaanteen, dayaxaa la hiigsanahayaa mana dareentaan, dowladaha asaagiin unkaday kama diqootaan, mucaawano dulowdiyo cunaad dawarsanaysaan, dulligaa waxaa idin badiyo dabatadaa cayrta waa dakano qabiil iyo xumaan loo dugaashadeeye, dabar gooy qabyaalad nin ogi duni ma seexdeen.
Ummadda Soomaaliyeed horta wixii la odhan lahaa oo dhan abwaaniintaa yidhi, anugu hadalka ma badinhayo. Waxaan codsanayaa horta Ilaahay dagaalada iyo dhibaatada inuu waddankeenna Ilaahay inuu naga joojiyo, annaguna aan garasho yeelanno dadkeenna maalin kasta islaynaya oo waxay ku dirinahay aysan jirin. Abwaaniintu waana ka gabayday, waana ka hadashay. Anugu waxaan codsanayaa 3 beri in la soomo, Ilaahayna loo soo noqdo. Codsigaas ayaan ummadda Soomaaliyeed ka baryahaya, inaan soonno, in Ilaahay loo soo noqdo.
In dhibaatada Ilaahay inuu naga qaado, Ilaahay la baryo.
Hadday wax kuu dhinnaayeen oo aad rabtay inaad wax kale sii dishid, hadda dadkii waaba dhammaadaan isleeyahay. Waxaad yeeshaa sidii horeyba loo yidhi, hadalma dhinne ee waa laysoo joojiyey. Dhiigga daadanaya iska jooji, Ilaahay ka baq. Ilaahay cadaab iyo wuxuu samaystay janno, laba jid oo loo kala marayana wuu samaystay. Qofkii rabaa inuu cadaabkaa galo ololaya, jidkuu ku socda ha ku socdo oo hana maqli waayo. Qofkii raba inuu jannadaa galo wanaagsan, jidkaa wanaagsan oo jannada loo maro ha u maro. Waxaan leenahay waad isdisheen, meel walba dab baa ka ololaya maanta Soomaali.
Horta calankan maalintii la qaatay anigu geedahaana fuusanay, waxaan dhihi jirnay: yaa ayuha soomaaliyuun, xubulwadan qad wajib xaqan xaqan. Waxaan dhihi jirnay: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha xorowdaan dhihi jirnay. Maanta maxaan dhahnaa marka? Waxaan dhahaynaa: war xornimadii la qaaday, war dadkii waa midoobay markii calanka la qaatay, maxaa kala firdhiyey? Waa caqlixumo weeye. Waxaan leenahay ha laisu soo noqdo, hala walaaloobo, dalka nimaad guurka ha laga daayo, dadka hala walaaleeyo, saaxiib dhalinyaradu ha noqoto, qoryaha badanna meel ha layska dhigo gebigoodaba, dowlad baa leeyahay, dowladda ha loo dhiibo, wixii cadow dibadda ka yimaada hala wada difaaco. Waxaan dhahaynaa dalkeena ballaaran halka roob ku da'o in la wada dego, dunyadoo dhan xooluhu wada dhaqaan baa la doonayaa weeye. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha walaalowdo, Soomaaliya ha noolaato, nabadi.
Baaqa koowaad waxau yahay wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaal ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dowladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mid a iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin. Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay sidii horeba meeshaan looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno magaalooyinka dhiig ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaana ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan. Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhigne.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay New Orleans ee waddankaasi Maraykanka. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya weerarkaasi khasaaraha kala duwan ee uu sababay. Maraykanka ayaa baaraya weerarkii Arbacadii dhacay ee New Orleans ee dadka badan ay ku dhinteen oo uu la xiriir la leeyahay qaraxyo dhacay isla maalintaasi bannaanka hoteelka Trump ee Las Vegas. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ayaa ku tilmaamay Xaaladda mid jilacsan, wuxuuna sheegay in baaris ay socoto. FBI-da ayaa aaminsan in ninka jiirsiiyey gaariga dad badan oo uusan ahayn keligiis, islamarkaana la wehelinayey. Waxyeelo kale oo qarxa ayaa suurtagal ah, ayaa lagu yidhi qoraallo kala duwan oo la helay oo warbaahinta lagu shaaciyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay xaaladda mid jilicsan, wuxuuna sheegay in baaris ay socoto. FBI-da Maraykanka ayaa aaminsan in ninka jiirsiiyey gaariga dadka badan ee New Orleans uu ahayn keligiis, islamarkaana ay jiri karto in lala socday. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.